Foolka gabartay ka muuqata waryaa u gasheen. Nasab dhiban saasaa ku tihiin. Ha, nin ma maseero, nin uu maseeray, nin ma maseeray, nas maseero inta lagu arkay. Nasab dhiban bisaa maseero, ninka ragga ma maseero waryaa. Xaaskiisana si sharaf loogu dhaqdaa. Ha, nasab dhiban baa tihiin, midgaan baa tihiin, wax uraayaa tihiin, khasiisiin baa tihiin. Maxaa la dhahaay, wada uraayo, afka wada uraayo, daroogo wada isticmaalo, qof daroogiiste ah, 48 sano jir ah, 50 sano jir ah difaacaysiin. Gabar yar intii lagu diray, sharaf leh, magac leh, maxaa la adduunka ka dhex muuqato, la wada yaqaano, geesba gees Soomaali wada taqaano. Maxaa la dhahaay
Raggaas waa maxaa gorigaartay? Saada ugu fogaan, bal saada ugu fogaan.
Ay waay waa mudkaan niga galo marka. Waa ilaa ma adkaysan kartiin. Mudkaan niga galo qaata marka fanaaniinta.
Adeer, anaa kaa soo dhigaya dadka hadalkaada ma qaadanaysaa inaad dhegeyso. Hal daqiiqa ku harta, daqiiqadaa dhamaysa kadibna hadalka ii soo dhig.
Maxaa suubiyaa? Waa kana waa iga daba qaylinayaan.
Qof kale hadalkiisa ha maqla, qof walba fikirkiisa waa siinaya.
Dhiigo waa iga daba qaylinayaan. Maxaa suubiyaa? Waa iga daba qaylinayaan. Maxaa suubiyaa marka?
Way
Maxaa suubiyaa? Nimankaa iga daba qaylina, nimankaa iga daba qaylina, maxaa suubiyaa marka?
adiga anaa kaa soo dhigaya, qof muud ka soo baxo hoos baa geynaya, qof walba kumitiga ka hadlo.
Maxaa suubiyaa?
Furtuun soo dhowo walaal, sidaa haddaba.
Gabar sharaf, gabar
Alaykum.
May, anaa ka soo
sharaf leh.
Fiiriya, fiiri.
dhex gala wax keliya aan dhaa mataqaanaa, ninku waa cidda yaan lagu fogaan.
Bini'aadamka,
Waraa fiir, waraa, waraa fiir, gabar sharaf leh.
ma hadli karaa ani, ma hadli karaa. Walaa ma hadli karaa.
Waraa, waraa, dhiig fiir. Yaa muslim Firdowsa walaashiis, ad ma hadlaysa marka mana hadlo.
Ina adeer hadalka soo ii soo dhig, dadka hadalkooda iska dhaaf.
Fiiri, waa niga tagaa. Hal wax bis rabaa inuu ii sheego, please, yeah.
Firdoosa muudgal walaale, Firdoosa muudgal walaale, gal muud in adeer hal daqiiqa ku harta ii soo dhig.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Farxiya, Farxiya ninkaas markii lagu daraayay oo maxaa la oo la siinaayey, si u taalay dhabankeeda, quruxdeeda, lexlexaadkeeda, ganacsigeeda, lacagteeda waa la wada ogaay. Gabar caan leh, magacna asima ugu daba fadhinin, magaceeda ayadaa banaankaas geysatay, geesba gees Soomaali ka seegso.
Macaarad iyo maxaafid jees oo noo ugu qoray inta muudka inta hoos joogta.
Boqoradda codka, boqoradda codka, boqoradda codka bay ahayd. Cod Luul baa la dhihi jiray, Luul Diamond bay ahayd, banaankaasay taagneed. Ha, guryaasheeda London ay ku yaalin, guryaasheeda London ay ku yaalin, guryaasheeda, guryo ayada lacagteeda kala baxday London ay ku yaalin. Gabartaas xoolaheeda geesba gees Soomaaliya taallaa, la yaqaano, sharaf ku dhax leh ahayd. Ha, boqortooye ah. Ha, maalintee noo keentay waraa hadal.
Okay, laakiin maxaa qabiil keenay? Maxaa qabiil keenay laakiin maxaa qabiil keenay? Ani gabar habar
Maxaa keenay?
Walaadha muud naga gal, maxaa qabiilkana maxaa dhahaa?
gidir camal habar gidir.
Qof walba qabiil buu ka dhashay, naga gal muud.
Qof qabiilo ka dhashay maxaa keeni waay?
War gabadha maxaa ka qaldaniyo?
Nasab dhimanaya markay noo keentay ay gabadha maanta maxaa maqlayaa? Gabartii quruxda badneed, sharafta lahayd, saas eeman luul ku ahayd, koomay ku jirtaa. Yaana u geystay? Yaa ma cid u geystay? Ma shay jinni maa gabarta dilay? Nasab dhiman baa gabarta waraa dhibaato u geystay oo dishay waryaa, gabartayda uu dilay waryaa. Ha ha, ragna gabar ma dilo, ma fiiriyo gabdhaha ragga. Ha, weliba xaaskiisa ah. Ha, si sharaf lagu dhaqan lahay hadduu sharaf leeyahay, hadduu nasab dhiman ahayn, si nasab leh, si nasabnimo leh buu u dhaqan lahay gabartiisa. Ha, wayna ka muuqan lahayd. Ha, laakiin wax dhintay uray
War adi meeqaa jirtaa? Da'daada noo sheeg horta marka hore. Da'daada noo sheeg, saaxib.
Halkaa ii soo dhig in adeer muud gal, in adeer shakiyow, haddaa muud gal weyso iskiyo walaale muud gal walaale.
anaa ku anaa ku anaa ku soo dhigay, anaa ku
Waaye halkaa ii soo dhig waaye. Sidaa Farxiyo fikirkaada walaale Firdowsoy mise Furtuun baa u qortay. Ah, qof walba in adeer kumitiga ha ka soo muuqdo, qof walba waa la siinaa, way soo gaaraysaa falanqade.
Fardiis, Fardiis waa okay. Fiir, dadka mataqaan anigu walaa sheekadaas mala socdi, laakiin dadku way isdilaan, qof kasta wax xun wuu sameeyaa, wax qalad way sameyn karaan, laakiin Soomaalida qabiilka waxaan sheegaya Farxiyo waxa ku dhaco kale wax xun, laakiin qabiilkiisa misna qofkii midgaan ku cadid, waxaas waa wax qalad ah.
Maxaa la soo celin? Maxaa soo sheeg? Waay sida
Like inaan qofka qabiil ku sheegno mise midgaan qof ku dhahno waa wax aad iyo aad u xun.
qabiilka in adeer qof walba qabiil buu ka dhashay, qabiilka waa la sheegayaa, qabiilka cid qaranaysa ma jidho.
Soomaali kasta oo midgaan ah midgaan iyaba, laakiin qof qabiil ku caydid ma aho. That's not fair.
Markaa maxaad ugu soo qortay xidigaha Hargeysa? Maxaad ugu soo qortay?
Waxaas fair ma aho.
Murunsado laftirkii ma nasab baa maqaar buu
Anaga Soomaali kasta waa midgaan.
Ha, xidigaha Hargeysa iyaa ku soo qortay.
gadaaye.
Maanta adduunka waa ugu liidanaa adduun kasta, adduun kasta waa ugu liidanaa.
War u dhaafa gabadha falanqadeeda, waxay ka hadlaysaa dhegeysane, kumitiga ugu qoray yeesa mano. Sidaa Firdowso.
Soomaali markaan qabiil ka hadno oo kale, anaka dhan adduunka waa liidanaa. Like inaan qabiil ka hadno is not really fair. Inaan qof qabiil ku sheegno, qofka qalad wuu sameyn karaa, I understand that. Laakiin inaan qof ku tahay midgaan waa wax xun, wuxuu Ilaahay nagu habaaray oo maanta Soomaali u xun yihiin. Wax xun wuu sameeyey, yes, laakiin asaga shaqsi ahaan asaga u hadal, laakiin qof midgaana ku tiraahdiin oo kale, wallah waa aad iyo aad ula xumaaday.
Zakariya qolkaa qasaysa hoos igaad marka saaxiib intaa ka badan kuma adkaysan karee.
It makes me really really sad.
Maantana muudka ka soo baxaysaa, dadka dhan muud baa ku jira, ku qoran ku qoran kumitiga ka soo baxaysaa maanta dhan.
Halaas bis rabin inaan ii sheego bis.
Ku soco inaade.
Halaas bis rabin inaan ii sheego, like qof qabiilkiisna ku caydeen mise qof midgaan ku tiraahdiin, that's wax fiican ma aho, ilama fiicnaanin. Laakiin asagoo kale wax kastoo ka sheegi kartiin asaga, laakiin inaad tiraahdiin midgaan waaye mise saan waaye, it's not very nice sida aan u arko. Halaas bis rabin inaan ii sheego bis.
Waayahay, halkaas sii joog inaad sharfi karaami ciise qofkan ku hadlaya kumitiga ka hadla sidaa kuwiina fikirkeeda.
Okay, anigu ma ku socdaa imika?
Ah, sidaa walaale, qof kasta muud ha galo.
Okay, horta inantan
Qof alla qofkaan soo qabto kumatiga ha ka hadla imaad argaal bliis. Ku soconaa.
Horta inantan Farxiyo Fiska, hadduu ninkan uu dilay, qabiilkiisa anigu ma aqaano. Haddii uu inantaa gacan saaray dhab tahay.
Kor telefoon kusoo dhawow, telefoon kusoo dhawow, ma ku fahmay.
Haddii uu inantaa gacan saaray, uu dhibaato u geystay, foolxumo weyn weeyaan, ma fahantay? Wa dumarka yaa yidhi dumar baa gacan la saaray, laakiin mid baan ka xanaaqay walaalo. Maxaad meesha ugu soo qortay xidiga Hargeysa iyo waxaanaad ugu soo qoraysaa waa maxay?
Wiilkay badbaadinayaan.
Ilayn dad walba dad
Wiilkay badbaadinayaan. Wiilkay gabadha waxaa weeye koomay ku jidhaa. Haddaba aan ku fahansiin, dhigayso. Gabadha koomay ku jidhaa in adeer. Wiilkan Isaaq baa reabti u ah. Isaaq waxay yidhahdeen wiilkan iyagaa badbaadsanayna. Kumatiga kusoo qor qof walbo. Falaqada ani fahansiiye. Isaaq waxay yidhahdeen wiilka iyaga mudiga walaal ku fahansiiye falaqada aan kaa dabageeye. Way Isaaq waxay yidhahdeen wiilkeena badbaadsanayna way dheheen, inaa badbaadina way dheheen. Wiilka reabtiya u nahay. Wiilkana waa wiil yaxire. Taa waa taa. Reabtiya u nahay, waa inaa badbaadsanayna dheheen wiilka iyaga. Marka waxaa loo baahan yahay Hawiye ama Murursade inay iyaga war qofkan muxuu ahaa? Qofka xanuunsanaa baa noo imaa qofka xanuunsan barog bas geliya. Dhegaysta marka. Isaaq waxay yidhahdeen wiilkeena ayaa badbaadsanaynaa. Qof walba wuxuu hadda kumatiga ku qoray yes ama no. Qof kas inta muud ku jiraan sheegaya, dadkaas waxbay soo qorayaanbe, dadkiina muud ku jiraan sheegaya saa dad nool aniga arko macaaradkii maxaafidka saa u kala garto. Marka in adeer waxaa loo baahan yahay marka beesha Murursade ama beesha Hawiye inay gabadhooda soo badbaadsaan. Gabadha ma hadli karto, koomay ku jidhaa, aad bay u liidataa, waa xanuunsan tahay.
Dee walaal inanta miyaa la afduubay?
Nolol geeriya u dhexaysaa.
Dee walaal inanta miyaa la afduubay?
De Mudnogol, wixii aan ku fahansiiye, qof xanuunsan baa tahay. Wixii aan ku fahansiiye mudnogol, hadalka waa kusoo hordhigayaye. Wixii fahansiiye baa tiri, maxaa meesha ugu soo qortay? Su-aal baa weydiisay, waa inaan ku jawaabo weeyaan su-aasha aan weydiisay, soo maaha? Wixii waa inaan ku fahansiiye miyuu hordisaa? Marka kumitiga bal wax ku qor kuwinay waay. Taa waa taa. Marka waxay yidhahdeen gabadha marka beesha Murursada ama beesha Hawiye waxaa loo baahan yahay gabadha inay soo badbaadiyaan. Gabadha koomay ku jirtaa, nolol geeriya u dhexaysaa si toos ah. Arrinta laga hadlaa wataasaa. Marka faraqada halkaas ka qaada inaad wixiina fahantan isku day.
Okay. Wixii waan fahansanahay.
Hataa siki hataa wuxuu dhahay gabadha isagaan ka turaa u taagan yahay, sun cirbadaa lagu duraya waa la dhahay.
Wixii waan Imika inantu makaa dhabbaa koomay ku jirtaa, makaa dhabbaa?
Haa inaadeer, maxaa been baan ku sheegin annaga? Dee inaad faraqada qaado.
Okay. Dee markaa waxa weeyaan ninka in la xidho weeyaan. Markaa maxaa dadka Soomaaliya ama Somaliland maxaa ka qaldan?
Ninka qofta meesha joogta Somaliland waxay dhaheen wiilkayaga waa soo daynaynaa.
Dee laakiin walaala Somaliland cadaalad baa ka taala.
Hadda aniha ila murmunay, falanqada qaado inaad wixii jiraan kuu sheega aniga.
Dee waan qaadanayaa ee ii kaadi hadalka iga geline.
Waay, sida. Waay sida.
Somaliland cadaalad baa taalla. Dumarka sidaa looma dili karo, koomana lama gelin karo, yacni cadaalad fiican baa taalla. Marka haddii ninkani uu waxaad sheegaysaan uu sameeyey, yacni isaga gebigiisa dhanba waa lasoo qabanaya, ma ogtay? Laakiin waxa weeyaan inaad Somaliland iyo Hargeysa qabiil meesha soo gelisaa waa khalad. Raggii ninkiyo naagtas qabaa nin colna maaha, heshiisna maaha. Mar baa la islaynayaa, mar baa la heshiinayaa, laakiin inuu gacan gabadhiisa u qaado de waa khalad weeyaan, ma fahantay? Laakiin cadaaladdu way ka jirtaa Somaliland. Hadduu ninkan dhibaato inanta uu kowma, horta anigu TikToka wixii laga sheekeeyey maba aamino, laakiin hadduu gabadha uu gacan u geysto, uu kooma geliyey, waar walaal ciraa la boodaya, istajiya.
Inay ka jirto Soomaaliya oo dhan inay ka jirto cadaalad.
Istajiya.
Dhamaysataana u jawaabaya ninkaasi hawl kalu ka hadlayay in arkuunaya muurka ii gala.
U jawaab, u jawaab, u jawaab.
Muurka gala adigu.
Maxay tahay jawaabtu? Maxay tahay?
Waar soo eeg dee, hadal baa tidhi, hadalkaa tidhi ma kaaga jawaabnaa mise waad
Bayna wallahi horreeya mudigal meesha jawaab taale, falanqaa taalle mudigal.
Mala qama taale, waxbaad meesha usoo furatay ama
Walaala falanqaa taalle, balbuud kalbal gabadha carabida ugu qorantay sida iyadaa iskale hadal qof walba ilaa hadalka kusoo gaaray mudigal.
Sii daynaaye calanka.
Ah, sida, Walaal.
Nabadgal. Nabadgal.
Sida.
Israa'iil nabadgal. Okay, salaamu calaykum.
Waxaan ku soo maqlaa sida
Waxaan idin idhi horta ani qof Soomaali
What do you mean Israa'iil nabadgal?
Kuwiina hadda muudgal, kuwiina haddaa muudgal soo gudbina kuma tirkaa soo kuma oranay.
Sug,
Hadalka waa qaatay muudgal kuwiina qof war dadku maxaa xanuunsan walaal sida
Dadka aan xanuunsan oo xawuska daaqaya warkooda iga daay.
Iyo xanuunkaa la wasaaye sida ragga ama noolaha.
Tuur.
Inaad ku soco, qof walba saaran ma doonaysa.
iyo wasaa khaniiska. Horta waxaan idin sheegayaa anigu Farxiyo waxa ku dhacay waa
Falanqaa meesha saaran, falanqada in laga hadla la rabaa.
I know qof walba ra'yigiisu ka hadla, laakiin qofna qof iyo caayin meesha qolka waa imaadeen.
Ha, qof ra'yigiisu ka hadla. Qofka dadku dadku waa dagaalamayaanba.
Baaqiyaasha wiilka qolka kaaga hadlayn. Waxaan idin
Qolka waa qol weyn, midka qolka jibiga ma umalaysaa?
Yes, qolka jibiga ma Farxiyo horta gabar walaashay waaye.
Way.
Gabar kor bilise kabe isma dheero. Waan ka xumahay dhibka ku dhacay. Allaha u boogardhayo. Waxaan kaloon ka hadlayaa wiilkaas iyo gabadhaas ayagaa isqabay. Berrina calaf hadday isku sii yeeshaan ayagoo isla jooga waa la arki doonaa. Dadka caytamaya hadal yuu ka tegin. Waxaan kaloon dhihi lahaa Murunsado maqaaru cunaaye, Murunsado goormuu nasab noqday? Ayaga iyo midgaha maxay isdhaamaan? Murunsadaaba hadda dad wax ka sheegibo.
Isaaq maaha, wiilkaas Gabooye waay. Hadday dhaleena abtiyay u yihiin hadduu rabo. Maxaa laisku qasayaa? Naagaha xanxanuunsanoo intay qaadka kasoo dhargeen halkaas dacdacsanayo. Wiilkaas Isaaq ma aha, Cirana ma difaaci karo. Haddii naf gooyay, hadduu gabar kooma geliyaba, sharcigaa la geenaya. Ayaan la jaa'ifeynin dowladda Somaliland. Ee teeda kale Murunsado waxba yuufaanin, maqaar iyo burjuko iyo bir canjeer uu sameeyaa. Waxba yay caynin Soomaaliya oo dhan. Mubaarak ha ku ekaadeeno, Isaaqna waxba uguma bixin ninkaa.
Hadda Israa'iil nagu caayayey.
Naanaga aamo dhilayahay qamriga cabaysa seexo.
Ina adeer kuwinay muud magalaysaa falanqada waa lagu siinayaa markaadi.
Falanqadaada
Kuwinay walaalle, kumitiga ka hadal, kumitiga ka hadal, qof walba fikraddiisa waa siinaya.
Komitiga ka hadal, ra'yigaaga ka hadal.
Okay, hal mar dadka waxaan fahansiin mudiga.
Naq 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 naq, halkaasaa ka soo boodeen adiga afka
Hal mar waan fahansiinaya. Kuwinay walaalle, dhegeyso. Meeshaan qolkaan lagama yaqaana kana Hawiyaha, kana Isaaqa, kan baa Madhibaan ah iyo kan baa Daarood lagama yaqaana. Qof walba falanqada waa u qaybinaya. Walaale, falanqadaada sugo, adoo muud ka soo bixin. Qofka markuu hadlaya, hadduu hadal qaldan ku hadlaya, hataa kumitiga kala hadal. Sidaa walaale falanqadaada way.
Haa walaale, marka waxaan dhihi lahaa dadka GB-ga oo yaryariiska oo qolkaaga intay imaadaan waxay ka hadlayaan aan ogeen. Dowladda Somaliland dad sharafta leh ay u gefin, Isaaqna ay u gefin. Ee teeda kale, ninii naag isqabay baa wax isku dhuftay. Maxay tahay dhaqdhaqdhaqdhaqa lagaa sheega? Berri hadday heshiiyaan maxaa ku dhaqaaday? Waa adigoo Cire iyo Isaaqi wax ka sheekeynaya. Teeda kale, ninka ma Isaaq baa? Ninka waa nin midgaane, waa lagu sheegay keligii caay. Murunsadaaba faanaya maanta dad wax ka sheegayaba. Asalaamu calaykum, taasay igaga eg tahay. Qofkii xanuunsana
Waayahay, nabaday may maqlaysaa?
Ku qabaysto muudaan galayaa.
War nabaday may maqlaysaa? Nabaday, waayahay, sida kuwinay sidaa waxaa sheegaysa walaalle.
Maya walaalo, anigu waxaan diiday
Codkaa kor noogu qaad, telefoonka ku fadhiisatay.
Waxaan ku leeyahay yani dadkii lacaayaa lacaaya, laakiin yan qabiil yadda meesha magaal magaal laga dhigin ma.
Inaa adeer, qof walba qabiil buu ka dhashay, qabiil waa la sheegaya. Maxaa qaldan? Macnuusanta adiga no dadka ummadda xanuunsan maxay tahay?
Horta dadka xanuun maxaad ugu sheegtaan?
Qabiil buu ka dhashay. Aniga laakiin soo qolka iskala qabiil ah.
Maxaad xanuun ugu sheegtaan dadka? Ma idinkaa xanuunsan?
Waryaa islaana, waryaa islaana, waryaa islaana.
Dee maya, Waxaan akhrinayaa waxaad meesha ku soo
Falanqada meesha saaray, inaa adeer ka hadal.
Okay, falanqada Waxaad Waxaad tiri Kaadi.
Gabadhii waa liidataa. Gabadhii way.
Waxaad tiri qorsho dila xidigaha Hargeysa rabay inay dilaan Fiska iyo Axmed Zaki. Halkee arrintaa laga keenay markaa? Halkee laga keenay?
Dee gabadha Waa gabadha, dhegeysta marka, waa kuu sheegay qalbadaa laadaha umalaynaa, qalbadaa ku madow. Dhegeysta marka walaalle, gabadhan waa gabar Mursada ah, gabar meesha deegaan kule ma ahan, waa gabar soo guursaday. Wiilkan raabti baa loo yahay. De wiilka iyo gabadha markii la fiiriyey, Isaaqa si toos waxay u dhaheen wiilka anagana xiga. Waa runtood, wiilka iiga xiga. Gabadha marka waxaa loo baahan yahay beesha Abgaal ama beesha Hawiye inay gabadhooda iiga soo badbaadiyaan waa loo baahan yahay. Gabadha koomay ku jirdhaa, nolol ingiribi u dhexaysaa. Ilmaha yar waa intaa falanqada. Wiilashaasna waxaa la jiraan furtuu mudiga la inaad waa ku siinayahay walaal. Wiilashaasna waxay la jiraan gabadha, wiilkay la jiraan gabadha. Boosas meesha ka gadatay iyo wixii iyo lacagtii inay hal mar la jabsadaa la rabaa, la cuno wiilkaana marka Marka inaad mudi gala falanqada inaan fahansiiyaa la rabaa.
Walaal, maxaa karaa?
Marka inaad falanqada waa saas waxa meesha loogu soo qoray fanaaniinta dhan waxay la jiraan wiilkaas.
Niyahow, beelweynta Hawiye gabadhan mas-uulka maaha, maxaa yeelay gabadhan ayadoo wada taagan wiilka ayadaa raacday. Marka markoo mataqaana oo ka dhergana buu dharbaaxay, banaanka ku tuuray. So what's the topic, brother? Was saas. Marka wiilka iyo qabiilkeeda
Topic ummadda ma raacayaan. Ku soco walaale, sidaa fikirka topic sida adiga haddaa labada ka soo baxmo topic oo ku dhow wiilka ku dhamaystay.
Wiilka walaal Islaantan wiilkan way dhali kartaa, wadaday ka maxaa loo ka watay. Markuu maaragta oo ka dhamaystana wuu haraantiyey, afka oo ka laaday, dee waa ka koomoo geliyey. Soo dhibaatada meesha dhibaato ma taalo. Wixii mataqaanaa oo mataqaanaa lagu helo, wixii mataqaanaa maaragta lagu helo si sahlan oo fudeed ah oo maaragta wadooyinka laga wato, dee wadoonka lagu tagaa. Taas waa sharci rageed, waa taas, brother, wax weyn maaha. Marka wiilka wax fiican buu sameeyey, aniga waa taageersannahay maadaama afka oo ka laaday oo kooma oo geliyey. Dee aniga waxaan jeclaa lahayn, brother, de inuu oo yaa inuu aakhiro maaragtay oo usii diro, laakiin nasiib daro way dhici weyday. Marka waa sugaynaa mar kale inuu mataqaana gacan uu kusii dhigo. Intaas hadale marka beesha Hawiye ha laga daayo meesha, yaa la keen belweynta Hawiye, yaa la keen.
Insha Allah, hooyada
Gabadhan Hawiye markay guursanaysa Hawiye kuma yani kuma darin, ayadaa raacday, wadaday ka raacday. Wadaday ka raacday, wadada ugu tagay. Marka waa saas walaal, xanaaqa la iska daayo, laakiin beesha weel belweynta Hawiye shaqo kuma laha walaal. Intaas baadan dhihi lahaa.
Waaya, beleesha Hawiye way imanaysaa. Gabadha iyagaa dhalay ninkan. Gabadha dhaqashadeedu leeyahay, bal kumiti igu soo qoray yes ama no. Dhaqashadeedu leeyahay, dhaqankeeda ma dhigeeda ma laha. Fortuna walaale, inaa hadasho maartaa kasoo Maxamuud, inaa hadasho maartaa?
Ha, ma hadli karaa.
Hadda hadal, sidaa fikirkaada.
Falaqada ma fahanteen mise ma fahmin? Su-aashu waa intaas inaadeer.
Waa fahmay. Horta ninkaan Ninkaan rabaa inaan la hadlo.
Waa sida marka fahanteen way.
Ninkaan waxaa la boqor maa la dhahaa ninkaan oo dhaha islaanta islaanta. Niman kasta ayakoo 100 sano jiro ay gabdho yar guursadaan. Hadday guursatay, that's okay. Maxaa uga hadlaysaa islaanta islaanta, naagta islaanta?
Laakiin way dhali kartay, way dhali kartay, ilmaheed isku da ahaayeen.
Naag waa ku Hore. So what? Meeqa nimana guursada ayakoo 80 jiro gabar 15 guursadaan?
Annaga hadda waxaan taagannahay gabadhan iyo wiilkaan.
Excuse me, Ana hadlo, waa hadlo, ani aan dhamaysto ani.
Wiilkoo dhali kartay, walaal.
Boqorkow, gabadha inaa adeer ha ka